أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الإسلام هو الدين الوحيد. Islaamku sidiisa waxa weeye waa halka diin alladii yaqbalahu Allahu, alla ka aqbalahayo, min alcibaadi, addoommada. Taa waxa weeye waa arrin xaqiiqa ah, halka diin oo Allah subxaana watacaala aqbalayo. Diinna waa nidaamka iyo shareecada la raaco weeye, oo abaalmarinta lagu rajeynayo, haddii la raaci waayana ciqaabta laga baqaayo wey. Marka bani aadam oo dhan diin buu leeyahay, qof walba diin buu ku dhaqmahayaa. Qofna diinullaahi buu ku socdaa, qofna diinulmelik, boqorro diimahood buu ku socdaa maaha. Marka diimahaas oo qof walba diin unbuu leeyahay, kan mulxidka xataa waxa weye diin buu haystaa oo waxbuu ku dhaqmaya, xeerar buu ilaalinaya. Bani aadamku maba noolaan karo haddii nidaam iyo shareeca ayan lahayn. Acraabiyiinta kuwa reer baadiyaha ah waxa weye waxay ogyihiin haddii aan la samaysan maaragtay xeerar iyo wax laisku nabadgeliyo in dadku isku dhacahayo, islaynahayo, maarata nolol ayan jiraynin bay ogyihiin. Marka marna bani aadamku diin kama maarmo, laakiin qofna wuxuu raacayaa diinullah, xeerarkii iyo qawaaniintii Alla dejiyey subxaanahu buu raacayaa. Qofna wuxuu raacayaa diinulmuluuk wa dawaaqiid buu raacaya, bani aadam jahli leh oo jaahil ah wax uu dejiyey buu raacaya. Marka islaamka nabiga laga soo diray calayhi salaatu wasalaam huwa waxa weeye halka diino, addiin alwaxiid alladii yaqbalahu Allahu min alcibaadi, alla addoommada ka aqbalay. Wa macnaahu, macnihiisuna waxa weeye islaamulwajhi lilaahi, wejigiiga loo hogaamiyo oo loo dhiibo Allah subxaanahu. Ay waxa weeye alistislaam waa hogaansamid, walinqiyaad lahu, yani isdhiibid iyo hogaansamid oo lahu alle loo hogaansamo weeye. Wa cibaadatuhu bilaa shariikin, iyo Allahu la caabudo iyagoo aan cidna lagu daraynin oo laga nasahayo shurakaa oo dhan. Waalkufru, iyo kufrin lagu kufrinayo, bilaalihati, aalihada kuwa awoodda loo rumaynayo, walandaadi, kuwa alle lala simayo, albaadilati, baadilka ah, allatii tucbadu, la caabudo, min duunihi, alla sukadii la caabudo. Islaamku marka waa saas, labada arrimood lama kala reebo. Yani Allah oo la caabudo haddii lagu aamuso, waxa weye qof baa Allahna caabudaya, keyrkiina caabudaya. Marka waxa weye islaamku labadaa jaanib oo wada socda wey, inaad Allahna si dhammaystiran oo quyuud lahayn aad ugu hoggaansan tahay, wax allaale waxa Allah ka yimaada inaad maaragtay adigu aad qaadanaysid oo diyaar u tahay, naftaada raalli ku tahay wey. Cid kalena aadan markaas raacaynin oo ayan jiraynin wax kaloo aad bani aadam uga hoggaansamaysid oo dawaaqiid uga hoggaansamaysid ama hawadaada uga hoggaansamaysid inayan jiraynin. Inaad Allah subxaana watacala si kaamila u raacdid, waxa la raaco dhan aad kasoo tegeysid wey. Marka waxa weye haddaan saas loo fahmin islaamka ee la fahmo islaamku waxa weeye cibaadooyin alle loola jahaysto loo qaato, qofkii cibaadooyinkaas sameeyaaba wuxuu ismoodayaa inuu islaamka kaamil yeelay, isagoo dhinac kalena cibaadooyin ula jahaysanaya cidaan la ahayn. Masalan qofka wuxuu malaynayaa salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajku oo lala yimaado in islaamku yahay buu malaynayaa. Intaabuu inta la yimaado buu haddana xeerkii bani aadamkii uu dejiyey qaadanaya, qur-aanka inta meel iska dhigo ayuu wuxuu ku xukumayaa shareeca bani aadam ama.